Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Saaka iyo tukashadii ciidda Ciidulfitriga oo lagu qabtay qaybo ka mid ah ama guud ahaan caasimadda, gaar ahaana xaafadda Koodbuur, qayb kasii mida oo ay ku taalo dugsigaasi Axmed Dhagax garoonkiisa, halkaasoo shacbiga degan xaafadaasi Xero Awr ilaa Jigjiga Yar area ay isugu yimaadeen, halkaasoo maanta salaada ciidda aan loo kala hadhin guud ahaan dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi Koodbuur, qaybtaasi Lixle ilaa iyo Xero Awr, oo markaasi iyagu guud ahaan lab iyo dhadig, caruur iyo ciroole aan loo kala harin. Waxaana ka mid ahaa khudbadii qayb yaroon idinka soo deyn doono. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobin. Waa Burji Media oo kuleh ciid mubaarak.
Qiimo u yeelo oo diinimadeenna sidii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii marino, timaha xiiristooda, gadhka reebistiisa, shaaribaha gaabintooda waa sunnihii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa dee lagaga dhargi maayo maanta khudbaddu. Maanta waxay doonaysaa waqti dheer iyo wacyi dheer. Intaa masaajidana waa laga sheegaya, culimadu uma yaraysan. Jazakum Allah khayr. Doctoorka iyo sheekhuba waa kuwa maanta inoo tilmaamay, laakiin anu tala ahaan waxaan odhan lahaa, war guryaheenu ha noqdaan guryihii ay ka soo baxayeen inan iyo inan yar oo muslina oo Ilaahay ka baqaya oo wax ixtiraamaya. Adigana way ku ixtiraamayaan, Ilaahayna way ka baqayaan. Sidaa ha la ogaado. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa oo kale, halkan maanta waxaynu isugu nimid farxaddii ciidda. Maxaynu ku farxaynaa? Sheekhu wuxuu inoo sheegay waxa ugu weynaynu haysanaa inay tahay nabadgelyo iyo diin qaaliya oo maanta meel lagu haystaaba ay yar tahay. Soomaalida kolka maanta isku noqoto shanta qaaradood, meel walba ninka Qur-aanka akhriyaya iyo inanta xaafidada ah iyo ta jilbaabka xidhan iyo ta quruxda diinta Islaamka ku abtirsanaysa waa Soomaalida la isku raacay. Halkay doonaan shanta qaybooda ka soo jeedaan. Soomaalinimada horta qiimahaasay u yeeshay diinta Islaamka ahayd. Inaynu inaguna diintaa maanta ku faraadayno, oynu u hiilinno, oynu maanta ka dhigno muslimiinta caalamka Soomaali inay tahay tii diinta noolaysay ee sunnihii Rasuulka raacday ayaynu u baahannahay. Ogaada qiimahaynu maanta caalamka ku leenahay. Waxa la doonayaa in laynala soo dhexgeliyo waxaynaan geyin oon diin ahayn oon macno lahayn. Sidaa uu sheekhu inoogu sheegay, maalin walba gaaladu ciid bay u samayso. Waa maalintii dumarka, waa maalintii jacaylka, waa maalintii hawada, waa maalintii geedaha, waa maalintii cifriidka, waa maalintii maxayga. 130 maalmood oo aynaan garanay, 365-ka maalmood maalinba sheekh bay u sameeyeen iyo cid aynaan garanayn. Innagu laba ciidood baynu leenaho. Rasuulku markuu Madiina tagay sheekhu inoo sheegay labadaa ciidood inaynu ku fara adayno oynu ciidaha kale ka hadhno ayaynu u baahannahay, khaasatan dumarka oo layidhi 8da Maarsi baad leedihiin. Waxba kama jiraan, anigaa idin le, Ilaahay baa idin yidhi. Waxaad ogaataan inaad laba ciidood u leedihiin. Gaalaha raacina. Tii gaal raacday way gaaloobaysaa, way dhimanaysaa, aakhirana xisaab iyo ciqaabbaa ka dambaysa. Walaalayaal, waxaan leeyahay oo ku soo gabagabaynaya, muhimaddu waxay weeye wadaniyad inaynu yeelanno, oynu dhaqan yeelanno, oynu wanaag isbarno, oynu xumaan iska reebno. Waata loo baahan yahay. Wadaniyadda maxaynu ku baranaynaa? Wax alla wixii wanaagee naftaadu ay u baahan tahay ayaa wadaniyadda ku horsoodaysa. Adigoon eegiba dastuur laguu sameeyey, dastuurku Ilaahay kuu sameeyey, kitaabka haddaad raacdo, dee waad keentay wadaniyadii oo waxaad noqotay qof wadan leh oo shimbiraha xataa ilaa baa la yidhi axyaa wadani. Dee inagu inaynu ka liidana taa shalayna karbaashtay waynu u ducaynaynaa. Intii naga dhimatayna Ilaahay ha u naxariista baynu leenahay. Innagu aan goosan mayno, Ilaahay baynu ku reebaynaa cid walba. Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, maanta waxaynu u taaganahay oynu qiraynaa inaynu haysanno oynu ka raysannay dhibaatadii layna soo gaadhsiiyey dowlad maanta Islaama oo aynu gaarkeena ku dooranayno. Hebelow soo kac, Rasuulka sunnihiisii baynu haysanaa. Waa kii la odhan jiray ninkaad wax la doonayso isagoo ku yimaada.
Calaykum asalaam, ciid mubaarak. Maalmiday maasha Allah.
Dowladdeennana Allah inoo quweeyey. Waxaan odhan lahaa maanta, sidaa uu doktoorku uga dhawaajiyey, Doctor Ciise, khayr Allah siiye, xaafadeennani guddi bay leedahay. Guddigaa horumarintu waxyaalo badan bay noo qabtay oo dowladdeenna hoose ay macallin ugu tahay, oo maayirka, maayir ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada Koodbuur Subeer, khayr Allah siiya isagane, aynu maanta dadaal badan ugu jirno. Daarta aad arkaysaan maanta waynu dhisaynaa, innagaan dhisanaynaa.
Shiligeennii baynu isku geysanay, intii dowladda hoose, intii ummadeenna waynu dhisanay, intii ka soo bixisay wax iyo intii ka soo qayb gashay iyo intii maanta niyad ahaan maanta nagu taalacdayba, Ilaahay maalintaa qiyaamaha waxaan uga baryayaa maalintaa Carafayn, maalintaa ciidulfitriga joogno, in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, halkay ka soo saareenna wax khayr qaba Ilaahay bedel khayr qaba uu siiyo. Waananu soo bandhigi doonaa ninka shilin bixiyey iyo ka boqolaalka bixiyey waa isku mid. Sadaqadu waxa weeye yaryaraysi male. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa, war dowladnimo waxay ku dhisantaa adigoo maanta.